Ha filanin inaad gaarto waxa kaa dhex guuxaya. Ha filanin inaad ka adkaato caqabadaha kugu horgudban. Ha filanin, ha filanin, ha filanin wax walba iskooda inay u hagaagaan adiga oo aan waxba ka bedelin sidaad u isticmaali jirtay maalintaada. Isbeddel walba oo loo ayana wuxuu ka bilowdaa dib u hagaajinta iyo maaraynta waqtiga qofka oo ah 24-ka saac oo adiguba aad haysato. Bal isweydiiba, waxaad isku qancinaysaa inaad ka mid tahay uun noolaha dunidan dhooban sida ancaamta, bahallada iyo xayawaanada kale, mise noloshaada waxay ka turjumaysaa inay soo bandhigto qofkan cajiibka ee aan horey dunidu arkayn oo ah adiga? Waxba dib ha isku reebin, xaqiiqiyan waxba dib ha isku reebin. Subax walboo kuu dhalata waa fursad cajiiba oo aad heshay oo mudan inaad qiimaheeda sugto, oo mudan inaad ka hirgeliso riyooyinkaaga qayb ka mid a, oo mudan inaad saamayn kaga tagto. Isla maantayba u howlgal naftaada, isla maantayba u dhaqaaq waxbarashada, isla maantayba shaqo tag, isla maantayba raadi waxa kaa maqan oo dhan. Ogsoonow, inta aad u dhaqaaqayso howlaha ku hor yaalla oo aad ficil u beddelayso, weli waxaad joogtaa hadal uun. Labalabaynta iyo cabsidan baas ka tanaasul. Go'aanka keliya eed maanta ku guulaysan kartana waa inaad ku safarto waddooyinka aad ka qabto cabsida malaawaalka, si aad u keento natiijo aan caadi ahayn oo aan la mid ahayn marnaba kuwa cabsidu fadhiid ka dhigtay. Bal shiil maskaxdaada, maxaa laydinku kala garan karaa adiga iyo qofka aan abid waxba isku dayin haddii aad isku dayga adiguba ka cabsato? Cajiib. Markaasaa isagoon weligiis hal tilaabo u qaadin markaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay: "Iska daa, iska daa, soo aniga maaha, sanadka cusub un iisuu idinka yaabi doonee." Noloshiisa oo dhanna sanad sanad unbuu saf uga maray. Waxaa jirta marka xigmad tiraahda: haddiiba aad kufayso, dhabar dhabar u dhac, ilaan marka aad gadaal u dhacdo wejigaa wuxuu u jeedaa kor ama cirka, waxaadna dhibsanaysaa inaad sii taallo dhulka. Sidaas awgeed waxaad isku dayaysaa sidii aad islamarkaasba uga kici lahayd busta. Sidaasoo kale markay kaa hor yimaadaan caqabadaha aad filanaynin, hala yaabin waxay kuugu dhaceen, eed waxaad raadaysaa rajo walba oo dib kuugu soo celin karta waddada tartanka. Fariintayduna waxay tahay: guuldoonow, si walboo xaaladuhu isu beddelaan, mar kale bilow nolol cusub oo dib u hanhaankaagii, hana ka quusan guusha.